Dowladda Maraykanka oo casuumaad u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Biixi oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada caasimada u ah dalka Maraykanka. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga ee ku aadan sidii looga wada shaqey lahay guulaha siyaasadeed. Beesha Habar Jeclana waxay ugu baaqday beesha Dhulbahante inay wadahadal la iskugu yimaado, islamarkaana la xaliya wixii caqabadaha, kuna soo laabtaan Somaliland, islamarkaana iska diidaan kuwa doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan labada beelood. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu casuumay dalka Maraykanka, wuxuuna kaga qaybgelayaa shir muhiim oo u dhexeeya Maraykanka, Ingiriiska, Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa looga hadlayaa ammaanka dhanka badda iyo sidii loola dagaalami lahay Xuutiyiinta Yeman, halkaasna looga dhigi lahay dhul markaasi ka baxsan caqabadaha, xasaradaha iyo dagaalada isku dhacyada si looga fogaado ayay muhiim u tahay. Waxaana dhinacyadu ay go'aamiyeen arrintan inay noqon karto go'aankama dambaysta ay tahay in lagu dhawaaqo. Dhinacyaduna si weyn ayay usoo jiiteen aragtidan. Tillaabooyinkaas ayaa taageeri kara isbeddel dhaba, xilli bulshadu qayb weyn ay ka tahay go'aanadii ugu dambeysay. Bulshaduna qayb ahaan si weyn ayay markaasi u taageertay ajandahan. Taas ayaana qayb ka ah isbeddel kaloo markaasi ay tahay bulshadu inay ku dhawaaqdo. Tanina si weyn ayay usoo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, xilli isha lagu wadahayo go'aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay. Haddaba si taasi loo hubiyo, bulshadu si weyn ayay u fahamsan tahay go'aanada la qaatay iyo jawaabaha rasmiga ay tahay in qadiyadaasi laga gaaro. Waxaana Maraykanku sheegay in Somaliland ay muhiim u tahay sidii loo wada shaqay lahay, islamarkaana loo abuuri lahay xiriir joogto ah, walaaltinimo iyo isbeddel muuqda. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la aaminsan yahay go'aanadaasi inay noqon karaan kuwa ugu habboon ee abuuri kara dadaal siyaasadeed, xal laga maarmaana iyo in la qaato door siyaasadeed oo ay dhinacyadu si weyn markaasi u hor yimaadaan danaha muhiimka ee gobolka jira, iyadoo wada shaqayntu ay tahay mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay sida weyn in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana qayb weyn ka ah xalalkii ugu dambeeyey, iyadoo muhiimadu tahay dadaal siyaasadeed oo isku mid ah in la abuuro, islamarkaana go'aanadani ay kaalin weyn ka qaataan sidii loo dhisi lahay dowlad wanaagna loo muuji lahay, dhinacyaduna u gaari lahaayeen go'aan siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Taas ayaana caddayn u ah tillaabooyinka dambaysta ee ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Haddaba si taasi loo hubiyo, waxaa bulshadu si weyn isha ugu haysaa in qorshahan si adag loo fuliyo, dadaaladaasna ay u noqdaan dhaqangal. Maraykanku wuxuu sheegay Somaliland inuu kaga baahan yahay saldhig military, wada shaqayn siyaasadeed iyo in la noqdo tallaabooyin deg dega oo ay tahay si wada jira dhinacyadu inay u fahmaan. Haddaba si go'aanadaasi loo qaato, isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankani muhiimad gaar ah ayuu u yahay, sidaasoo kalena isbeddel sax ayay muujin doonaan xilli go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka laga maarmaanka, taasoo si weyn usoo jiidan karta dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Tanina sidaasoo kale waxay noqon doontaa hanaanka keliya ee ugu muhiimsan ee isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo. Dadaaladaas ayaana qayb weyn ka ah hanaanka keliya ee muhiimka, waxaana bulshadu si muuqata isha ugu hayaan dadaalada xaldoonka hagaajinta isbeddelka. Waxaana noqon kartaa go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu sidaasoo kale faham buuxa ay ka haysteen. Haddaba si loo xaqiijiyo guulahaas, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysa go'aankan, waxayna aaminsan yihiin dadaalkan inuu dhabaa u xaari karo xalka ugu muhiimsan ee ay tahay in dhinacyadu gaaraan. Tan ayaana si weyn u hormari doontaa dadaalada laga maarmaanka, waxaana noqon kartaa go'aanadii ugu dambeeyey si bulshadu u fahamto qorshayaasha ugu muhiimsan ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijinta dadaalada wax ku oolka ee gobolka. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaana qayb weyn ayay ka noqon kartaa xalka laga maarmaanka, xilli bulshadu isha ay ku hayso dadaalada ugu muhiimsan ay tahay in la wada gaaro. Iyadoo ay tani taagan tahay, Maraykanku Somaliland wuxuu ka dalbaday wada shaqayn dhaba oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Somaliland isku diyaarinayso dagaal ay kula wareegto Qaybo ka mid a markaasi gobolada Sool, Sanaag, halkaasoo maleeshiyaad hubaysan oo huwanta loo yaqaano ay ku sugnaayeen. Haddaba iyadoo taasi ay taagan tahay, beesha Habar Jeclo ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi, waxaynu ugu baaqday beesha Dhulbahante in la isugu yimaado wadahadal iyo wada shaqayn, islamarkaana ay tahay in dhinacyadu isfaham ay abuuraan. Beesha Habar Jeclo ayaa nabad ugu baaqday beesha Dhulbahante, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo xaal iyo xumeyna ayna ka bixinayaan dil ka dhacay deegaan ka tirsan Sool Aboor ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka dhacay. Beesha Habar Jeclo waxay beesha Dhulmaante ka codsadeen inay samraan, isxakameeyaan, kana warsugaan intay tallaabo ka qaadayaan ciddii markaasi dilkaasi geysatay iyo dhibaatadaas. Hadalka madax dhaqameedka Habar Jeclo wuxuu ku soo aaday kadib markii ciidamo ka tirsan ciidanka Sool, Sanaag iyo Cayn markaasi ku sugan ee Somaliland ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo, islamarkaana ay u digeen maleeshiyaadka huwanta inay halkaasi ka geystaan wax dhibaatooyina. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Somaliland ay u muuqato inay ballaarisay awoodeeda gobolka, siyaasadeeda u muuqato mid daafuran, gobolka ay ka dhigtay mid xasiloon, ayaa haddana tallaabooyinka soo taraya waxay xaqiijin karaan guulaha markaasi la isku halayn karo ee gobolka jira. Taas ayaana bulshada si weyn isha ugu wada haysaa. Iyadoo qadiyadaasi ay taagan tahay, haddaba dadka qaybahooda kala duwan ayaa si weyn ula dhacsan xaaladda taagan, waxaana loo baahan yahay isfaham siyaasadeed iyo qorshe qaran. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada ku habboon ee xalka siyaasadda, waxaana sidaas oo kale tani soo jiidan doontaa hanaanka ugu habboon ee ay tahay in sida weyn looga wada shaqeeyo. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, tanina si weyn ay u hubi doontaa go'aanada dhabta. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amnigii, kala dambeynta. Tan ayaana qayb ka noqon doonaa go'aanka keliya ee wadajirka. Tanina si weyn ayay usoo jiidan doontaa. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka dhabta ee ay tahay in si weyn dhinacyadu go'aankeeda u qaataan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaani muujin doontaa xalka keliya ee muhiimka ee sida weyn u caddayn doona dadaalo wadajira ama sidaasoo kale soo bandhigi doona xalka keliya ee laga maarmaanka. Waxaana bulshadu isha ku haysaa go'aanadii ugu dambeeyey, walow bulshadu si muuqata arrinkan ay isha ugu wada hayaan kana hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay sidii isfaham, go'aano wadajira iyo xal waara loo abuuri lahay. Haddaba sidaasoo kale ciidanka deegaanka waxay xaqiijiyeen go'aankooda, waa kuwa Somaliland, waxayna sheegeen deegaankaasi nabad, kala dambeyn in dantiisu ku jirto. Cid walbo isku dayeysa rabshado ka dhana markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan inay u abuuri doonaan, tallaab adagna ay ka qaadi doonaan. Tan ayaa soo jiidan doonta dhinacyada siyaasadda oo idil ama ka dhignaa doonta go'aan wadajira, xilli loo qaatay go'aan saxa in dadaalkaasi uu noqdo, dhinacyaduna ay gaaraan dool siyaasadeed, walow bulshadu ay isha ku hayso go'aamada wadajirka ee ay tahay in la isla qaato. Tan ayaana muhiimad gaara waxay u leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu si weyn ay u soo jeediyeen go'aan wadajira, xal waara iyo tallaabooyin u muuqda in go'aankeeda si muuqato loo wada qaato. Go'aanadaas ayaa dhalin kara tallaabooyin wadajira, xal waara, siyaasad muuqata iyo in la qaato hanaanka ugu habboon ee dadaalka amniga iyo siyaasadda lagu abuuri karo. Go'aanadaas ayaana si weyn u soo jiidan doona dhinacyada amniga, kala dambeynta, waxayna noqon doontaa xalka ugu dambeeya ee ay tahay xilligan in la wada gaaro, xilli yoolasha siyaasadda ay u tahay go'aanada ugu muhiimsan ee la gaari karo, si weyna dhinacyadu isha ugu wadahayeen. Haddaba si taasi loo qaato, waxaa la aaminsan yahay go'aankaasi inuu si weyn u soo jiidan doono dhinacyada amniga iyo kala dambeynta gobolka uu kaga dhignaa doono fursad ay tahay in la abuuro. Taas ayaa xallin doontaa fursadaha dhabta, waxayna noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen go'aanada siyaasadeed iyo amniga. Taas ayaana qayb ka ah xalalka laga maarmaanka, xilli bulshadu si muuqata u fahamsan yihiin siyaasadda maanta taagan. Qayb ahaan bulshadu si weyn ayay loo dhacsan tahay go'aanada muuqda iyo in la xalliyo dadaaladii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaa si muuqata u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, iyagoo si weyn u caddayn doona in la gaaray xilligii nabadgelyada, wada shaqaynta, wadajirka iyo ummaddaasi inay si weyn ay ugu wada noolaato aaggaasi iyadoo la abuurayo. Tanina waxay muuqan doontaa hanaanka ugu habboon gobolka nabadgelyadiisana lagu xallin karo, caqabadahana hoos loogu dhigi karo. Walo dad badani Ay hanaankaasi aaminsan yihiin waxay u tahay go'aanka ugu habboon ee dadaalkan, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay go'aanada siyaasiga ee ay tahay si adag in loo qaato. Tanina si muuqata ayay u muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay qorshaha ugu habboon ee xilligan lagu gaari karo dadaal siyaasadeed. Haddaba si weyn ayay u muuqataa aragtidaasi inay muhiimad gaara u leedahay, waxaana muuqanaysa in dadaaladaasi ay jiraan, si weynna loo hubiyey go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana arrinkan u muuqataa hanaankan sida saxda ee loo abbaari karo inay tahay waxa ugu wanaagsan. Dadaaladan ayaa loo dhisi karaa hanaanka keliya ayay tahay in qorshe dhaba laga wada shaqeeyo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.